Laascaano iyo waxii ka socday waxay la tahay ku celcelis uma baahna. Dowladda Soomaaliyeed mowqifkeeda waa la yaqaanaa, horay u cabirtay, horay u sheegtay, mowqifku waa sidii. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, dowladdan federaalka waxay dowladdu tahay from Low iyo Cadday ilaa iyo Raas Kamboni. Wixii intaa ka soo hooseeye, annaga naga hooseeya, wixii ka dhaca waxaan leenahay faa'iide ma keenayo. Calankan buluugaay Hargeysana calan buu u yahay, Laascaanoodna calan buu u yahay, Boramana calan buu u yahay, Berberana calan buu u yahay, ayaguna ka yimid. Sidaa darteed bottom lineka waxaa waaye, wiil Soomaaliyeed in lu dhinto ma ogolin. Nabadgeliyaan rabnaa, in la wada hadlaan rabnaa, in la heshiiyaan la rabnaa. Ama Borama ha ka socoto ama meel kale ha ka socoto, waxaan dadka ugu baaqaynaa deganaansho, nabadgeliyo, wadahadal iyo wax kastoo jira in wadahadal lagu dhammeeyo. Maamulka iyo dowladda Somaliland waxaa saaran xil gaara oo ka saaran nabadgeliyada, waxaa ka saaran xil gaara in ay haddii la yidhi war ciidankan meesha ka qaada inay ka qaadaan. Waxaa xil ka saaran yahay dadka iyo odayaasha inay la fadhiistaan. Waxaa xil ka saaran yahay in nabadgelyada la ilaaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyadaad kusoo caanabaasheen, laakiin markan waxaad moodaa inay nabadgelyada yeeraha jucjuc galay, dib u soo celiya. Nabadgelyadaasna ha lagu wada noolaado, dadkuna walaalaha ha noqdaan, siyaasaddana waa laga heshiinaa. Hal dowladaana nahay, aynu taas rumaysnaano. Yaan la fogaanin, waa la doogaya, yaan la dacaroon. Dadka isdhalay, wada dhashay, yaa tolaay isqaawiyaay kala cararayda ha la joojiyo. Yaa waa la ha la xishoodo, waa la doogaya, yaan la dacaroon, yaan la fogaanin, yaan la isku fogaanin, yaan shacabkeenna laynaan iska laynin. Waxaan berri qoomamayn doona yaynaan maanta ku dhaqaaqin. Taasna waxaan dhihi lahaa intaas.